Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Qiso aad ii taabatay Suuriya ayaan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Xaqiiqatanna aan dareemayo qalbiyan maxay tahay qisadaasi, waan isdul taagaynaa. Sidaasoo kale dagaalyahanada reer Suuriya oo qaar ka mid a usoo laabtay guryahooda oo tuneello cajiib ahoo dhaadheer laga dhisay, tana waan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. In badan waxaa xoogga la saaraya dagaalka intuu ka socdaa iyo ciddaasaa la jabiyey iyo, laakiin arrimahan in badan lagama hadlin, bal waan isdul taagaynaa insha allahu tacaala. Sidaasoo kale shakiga la kala geliyey reer Suuriya na waad arki doontaan oo xaqiiqatan aada loogu murugoodo. Israa'iil oo mar kale seeranadeeda sidaa u dhawaaqeen, yaa ka dambeeya arrintaasi? Ma Xamaasa, ma Xisbullaha? Maya, ee waa Xuuthiyiinta iyo Ciraaqiyiinta. Arrintan waa isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Aan suku bilowno hal mar. Haddaad maqasho waad maqasho, haddaadan maqlinna Kuuriya ilan waa laba Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyadii Koonfureed aad taqaaneen ayaa dabcan, oo weliba aan ku xusuusiyey, Afrika dhan intay isugu yeerto shirin jirtay. Madaxda Africa ay waxay tagayaan Kuuriyada Koonfureed aadka u yar si ay dhammaantooda u shiriso, kadibna deemay usoo siiso. Kuuriyadaasi taariikh aada u fog ayay leedahay marka laga hadlo inay dabcan tahay waddan ereyada ku yaala, madaxdeeda si macnaha xur ah u doorata, laakiin haddana waxaa lagu tilmaamaa gumaysi farsamaysan inay ku jirto. Hadda ogow, waa wadamada ugu qaniisan caalamka, ugu teknolojiyada iyo horumarka badan, haddana sidaasay tahay madaxdooda marka ay madax noqdaan muddada ay hayaan kadib waxay inta badan dabcan ku dhacaan imaa inay ayaga isdilaan si aan la ogeyn, ama in la dhaho si adiga wuxuu u dhintay kadis ah, ama waa la xiraa, ama qaarkood waa la afgembin jiray. Afgembinta marka hadda muddadan boo laga nastay. Habeen hore ama xalay, cafwan xalay, xilliga haddaan duwaayo maanta waa maalin Arbaco ah, 4-ta December, ayaa xalato waxaa laga war helay madaxweynihii oo dhahaya waxaan waddankii o dhan kusoo rogay xukun degdeg ah, yacni bandow, waxaa waddanka ka talin doona amarkayga keliya. Militarigii intuu qaaday wuxuu geeyey dhinaca baarlamaanka iyo kada. Almuhim markiiba shacabkia ka hortagay arrintii, baarlamaanka ayagaa difaacay, baarlamaankana waxay dhaheen wax ka jira malaha arrintaasi. Almuhim hadda xaaladda weli ma saxna, laakiin waa la is hortaagan yahay. Marka madaxweynahan wuxuu yidhi waan ka laabtay. Kolle wixii kasoo kordha baan arki doonaa insha allahu tacaala. Mar un ayay noqonaysaa ilahay idinkiis inaan waddanka iyo taariikhdiisa la yaab kale, aadka u la yaabka badan, inaan ka hadalno. Waxaad arkaysaa waa madaxweynaha waddankaasi wuu ka laabtay dabcan hadda militarigii iyo shacabkii is hortaagan iyo Ruushka oo dabcan reer galbeedka ku jeesjeesaysa oo dhehaysa meesha aad Kuuriyada Waqooyi aad dabcan sanka ka gelaysaan, aad leedihiin dagaalan ku qaadinay kada, iyo Kuuriyadan aad sida farsamaysan u gumaysataan, horta xalliya ayadaa maalin walba rafaad farsamaysan ku jirta oo madaxdeedana la waayaaye iyo sababta loo waayana ma naqaane. Waa iska hadal kooban oo jees jees ah.
Jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku xijina hal mar hadalkii Trump ee 50-ka maalmood oo uu qabtay Xamaas ama bariga dhex oo dhan iska dheh, oo carabtii gaar ahaan kuwooda khubarada ah, Faiza Duuri uu ka mid yahay oo kale, Faiza Duuri aad taqaanaan, Aljazeera odayga muxallilka u ah, iyo rag badan oo kala duwan profesoro ah, ay hadallo ficil celin ah cara ay ka bixiyeen. Qaarkood waxay leeyihiin Trump ow horta Faiza Duuri haddaan ku bilowno, Trump miyaadan arkin ama ogeen 80% reer Gaza in la qixiyey, guri la'aan ay yihiin, 10% sidaasoo kalena hee in wax la dilay iyo wax la dhaawacay laga dhigay, qaarkoodna lala yahay ilaa hadeertan. Miyaadan arkin? Ma ogid miya? Marka aad ka walwalayso 101 qof kuwaasoo dabcan diyaar loo yahay xilli walba in la daayo, caalamka ma meeshaana u dambaysay? Trump ma sidaan macnaha ku yahay insaan? Saas oo kale. Ninkan kale wuxuu leeyahay isagan professorkan, caalamkii oo dhan waxay u jeedaan waxa Gaza ka dhacaya, Trumpna wuu arki waayey waxa ka dhacaya. Waxa u muuqda oo keliya waxa loo sheegay ay u sheegeen dadka u taliya, derbiga gadaashiisana oga taliya midaa dhahaya. Dhinaca kale, almuhim, hadallo badan ayaa jira arrintaasi. Kolley ayaamaha waa ay socdaan, sacadda ma istaagayso insha Allahu tacaala. Muxuu sameyn doonaa? Dhegtaa la wada taagaya, waan arki doonaa insha Allahu tacala. Halkaasaan taa aga bixinaa. Dhinaca kale, sayranka oo Israa'iil mar kale ka yeeray, ma la isdhahayn ilaan dhinacan Xamaasna inta badan waxaa dhacday inay ciidamadii Israa'iil ay maadaama ay dhinaca Xisbullah ay kasoo adiga qaadeen droneskoodii badnaa, diyaaradahooda badnaa, xoogga dhinacan ay saareen. Marka way adag tahay Xamaas, marmar wax way tuuri jirtay, laakiin inay hadda wax tuurto way adag tahay maadaama aad iyo aad loogu hareeraysan yahay. Marka arrinta ugu badan Xamaas samaynaysa waa maxay? In ay weeraradeeda caadiga ahaa tunnel ka soo bixidda ay ku qaado. La isma dhahin marka Xisbullah ilaa meela lagu xirtay bahalkii sayrankii marka la dhawaaqi doono, handadaadaa dhici doonta. Waxa uun laga war helay xaleto xilli adiga taqriiban maqribadii ku dhow ilaa iyo haddana mar kale salaad subax in sayranada saa u yeereen, dadkii waa jiifa Israa'iiliintii carara. Ilaan waxaa weerarkaa geystay oo sheegtay waa Xuuthiyiinta iyo dabcan Ciraaqiyiinta oo dhahaya weliba waan iskaashanay arrintaana, hee dabcan annagaa fulinay ay leeyihiin. Marka Israa'iil nacam dhinaca Xuuthiyiinta iyo Ciraaqiyiinta weli waa laga haystaa. Arrinteena kale aan u imaano, hal mar video waan idiin shidayaa ugu horreyn, midkaa kale saameynta leh ha ii dambeeyo. Xaqiiqatan aadka iyo aadkan ii saameeyey. Kan waxa weeyaan waa nin Suuriyaan ah,
انفاق لك يا خيو.
gurigiisa weeyaan.
يخرب ديارهم، هي من قلب بيتي في الضيعة.
Hada min qalbi beyti uu leeyahay, waa guriga dhexdiisa.
يخرب ديارهم، يخرب ديارهم. هذا من قلب بيتي في الضيعة. هذا النفق هذا بفوت من أول ضيعة لآخر ضيعة.
Ko midkan mid ka weynaa jira, waad arki doontaan ogaadaya.
لا تفوتوا لجوا يا شباب. اوه يخرب ديارهم. قوم قوم طلع طلع، جا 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 جا، انتبهوا.
Waxa ka dhacay Syria, midkan u fiirsada,
الله أكبر. جا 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 جا. يخرب ديارهم، يخرب ديارهم.
gurigood ha gubto ayuu leeyahay, gurigood ha gubto.
هذا النفق هذا في قلب بيتي، هذا في قلب بيتي.
Kan waa gurigayga dhexdiisa.
الغرف كلها، انتبهوا يا شباب، لا الشيطان معدي الأراضي. ها اطلعوا، أنا بطلع بطلع خالص. لا تطلع. شو؟ قوم قوم يا قوم، بجوز في تحت الأرض يا زلمة، عيب لا تخشي. قوم أنا رايح. يخرب ديارهم.
Marka mid waa kaasaa gurigiisa dhexdiisa ee tunnel laga sameeyey. Dhinacan kale Aljazeera oo booqatay tunelada qaar.
خطوة ونحاول نطلع من أقرب مكان نشوفه، لأنه بلش النفس يضيق. وصلنا الآن إلى أحد الأنفاق التي كانت تستخدمها قوات النظام وأيضا وحدات حماية الشعب الكردية ضد المعارضة في مدينة تل رفعت. نحاول أن ننزل إلى أسفل النفق.
Almuhim, taaktikooyinkii Xamaas iyo Xisbullah, ilaan Xisbullah meeshan joogay ayaa waxaa loo soo raray Suuriya. Nidaamkii Asad ama Bashaar Al Asad dabcan iyo ciidamadiisa ayaa waxaa la baray hee tunelo, dhinacan Kurdiyiinta tunelo. Waxaad arkaysaa intaasoo meel oo marka la galaba tunel inta ka baxaya ilaa ay xaafadda kale. Bal waxaa lagu tilmaamay Xalab qaybo badan oo ka mid ah, sida meeshan oo kale u fiirsada, maleeshiyaadka Iiraan meeshay ka carareen.
لكم اخوان، هاي من داخل طرق مقر الإيرانية. طيب شو عاملين تحت البيت اللي كان مقرهم؟
Waa guri kanna dhexdiisa oo dhex socon doonaa,
مغارة، مغارة طويلة.
soo u dheeryahay u fiirsada,
أخوان كملنا لجوا،
oo soo dhex galay cabsida ama la hor imaadaa isdhehaysaa marka arkaysa dhismaha.
عم يعملوا مغارة تحت البيوت. طلع هاي حاطينها مشان يسحبونها عربيات، كانوا يوصلون من هون. وقت وصلوا نقطة محدودة،
Waa guryaha dhexdooda ayay intay kan ka sameeyaan ayay guri kale oo aynan macnaha dabcan lahayn ayaga eriyada kale ku yaala ka dhex baxaya, markaasi ka saarnaa ciddii ku jirtay, sida akhbaaraadka ay soo warinayaan.
شو عملوا؟ وصلوا نقطة محدودة فتحوا تهوية مشان يسحبوا. حتى الأخوان طلع يا شباب، عم يوسعوا هيك، عم يوسعوا هيك. هاي وقت يمكن الله أعلم، الله أعلم، وقت إسرائيل بلشت تضربهم، لهيك قام يحفروا تحت الأرض.
Marka waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa, sidaan isleeyahay ma garanayo, Ilaahay yaqaano leeyahay, Israa'iil maadaama ay in badan ay weerweeraraysay oo duqeyn jirtay ayay adiga ka dhigteen, ilaan cid kaloo weeraraysay ma lahan ay uga gabanayaan. Marka maadaama korka duqeyntaas Israa'iil uu kusoo lalaabanayay ayay arrintan u samaysteen ayuu leeyahay. Dhinacan kale shakiga la kala geliyey Suuriyiinta hal mar ila fiirsada, yacni wax is-aamina ma lahan. Awalba dabcan nidaamka Suuriya soo u dhisnaa sidaas oo kale u ahaa, sirdoon guriga kugu dhegan, kaa kugu dhegan, kaa halkaa yaalla, yacni laisma aamini jirin awalba. Laakiin Tii weli way sii socotaa. Fiirsada hal mar, ninkan wuxuu leeyahay qof idin taabanayo ma laha, war soo laabta, war idinma taabanayno, Ilahan ku dhaaranaynaa. Wuu dhaaranayaan, cid idin taabanaysa ma lahan, war guryihiina kusoo laabta, war carruurtiinaan nahay, ehelkiinaan nahay, awlaaddiinaan nahay, war ha ku dhimanina qabowga iyo meeshan bannaanka ee soo laabta. Asoo saa u dhaaranaya waxay leeyihin laa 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 laa, idinma aaminayno, way ka tagayaan. Halkaasaa la gaarsiiyey Suuriyiinta. Okay, videogan ila daawada marka, xaqiiqatan aad u ii saameeyey. Gadaalaan ka fasiri doonaa. Hal mar si fiican maamada u fiirsada, way yaaban tahay. Wiilkeedoo yar ayaa ugu dambeysay, markaasay arkaysa asagii weynaadoo gar leh, markaasay leedahay anta Xamza, Xamza maa tahay, Xamza maa tahay. Marka way aamin weynaysaa, markaasuu asagana leeyahay, dadkii kalena ay leeyihin haa adi Xamza maa tahay, haa uu leeyahay aniga Xamza, Xamza maa tahay. Way aamin la'da, way fiirfiirinaysaa, tataabanaysaa, yani shuminaysaa. Wiilkeeda kale ay isla socdeen ayay weydiinaysaa, asaga miyaa, ma iga hubtaa? Hooye naga wad, hooye naga wad, Xamze maa tahay? Haa, hooye naga wad, hooye naga wad. Macnaha yacnihi meeshaasaa la geeyey reer Suuriya. Macnaha markay dagaalkii ay bilaabeen ilaa ay maantadan oo ay dabcan Bashaar al Asad rabeen inay isaga qaadaan, waxa dhacay waa maxay? Haddee waxa laga soo kala tuuray ay ka kala dhaceen, waad ogtihiin Soomaaliya Xamaray joogaan Suuriyiinta, Hargeysay joogaan, oo waxay joogaan oo ay joogaan oo ay joogaan, yacnihii meel kastay u carareen. Nacam, Turkiya ha ugu badnaato. Marka familadii wixii annaga nagu dhacay hadda ma aragtay dad waaweyn oo social mediaha qaarkood caan ay ka yihiin laleeyahay annaga macnaha naga maqan yahay, annagaa dhalnay kada, wixii annaga nagu dhacay tabtii ka daran ayaa ku dhacday annaga teena. Marka la fiiriyo Suuriyiinta waxa ku dhacay iqarso ah Suuriyiinta mise dabcan haa taariikhdeena hadda inkastoo teena maadaama la duubin ma garan karno 100%, laakiin anna naftirka dabcan waan dhehaynaa dhibaato weyn way nagu dhacday oo kada, waa sax, xaqiiq weeyaan. Laakiin tan hadda duuban aan u jeedno Suuriyiinta waxa ku dhacay wax la yaab leh, ilaa ay gaarto hooyo inay cunigeeda garan weyso oo asagana uu leeyahay cunigaadii aan ahay, Xamsihii aan ahay, walaalkii kale ayaa wuxuu leeyahay waa asaga hooyoy, waa asaga. Marka waa kaa xaqiiqatan aad u ii taabtay dhibaatada reer Suuriya ku dhacday. Kolley hadda waxay u egyihiin ama ay u muuqataa inay soo ceshanayaan dhulkooda intiisa badan. Wixii kala soo kara biidn illahi tacala halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.